الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون، وأنا كوين كردهب، وأنيقو ماما مليون صوبا. Videogan ka horreeyay baan waxaan kusoo duubay in aan baaqday oo aan ka baaqday safarkii aan u socday Jigjiga. Warkii hore war baa soo dhaafay. Safarkayga Jigjiga waan baxaya haddii Alla idmo. Ina adeerkay Allaha ii daaye, Allaha ii daaye, ina adeerkay, ina adeer waa beer somaada garan. Berigaan garan waa ahaa baan tolkay i garan waayeen, laakiin hadda markaan noqday Queen Kordahab tolkay waa i fahmay. Ina adeerkay baa ciilkii iga fujiyey oo tigirkaygii saa miiska usoo saaray. Halkaasaan uga baqayaa. Ina adeerkee yaa kuu sheegaya? Muxuu kuu yahay? Yaa kuu sheegay? Ina adeerka oga bax baan ku iri. Horta waan baxayaa safarkii. Waxaan dharkaan usoo gatay oo isu kala xiraayay inaan magaalo madaxdaydii Jigjiga inaan saa ku dhaho, saas saa inaan wax ragoodo baan rabe. Waa ii hirgashay riyadaydii. Ilaahay waxaan ka baryey ina adeerkay geciilka iga saaray. Hadda lacag waa haystay, adaya tigir lacagaan ku goosto waa haystay ee I don't know sibaan u diiday inaan ku goosto lacagtaa faraha badan. Ina adeerkay baa wuxuu yidhi xoola waa la helaaye. Queen Kordahab meel ay qalbiga gelisay, Alla ilahay maanta yay ka baaqanay. Markaasuu ina adeerkay tigirkii saa iigu soo dira. Marka taasaan idin sheegayaa, waan socdaa mar dhow, few days after waan baxayaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inabadgeeyo meeshaan u socdo. Ilaahay inuu nabad iiga dhigo, anoo nabada inuu iga soo celiyo. Gurigaan usoo socdo inuu nabad iiga dhigo, qof walbana inuu nabad helo. Taas waa midda safarka iyo ducada. Weli masaafir baan qalbiga ka ahay. Gurigayga xalaan kusoo hoyday, Bambaasa raaxa, aqalkaygii baan joogaa. Kow, videogaan soo duubay waxbaan falanqaynayaa. Anigu markaad weligaa tartantid, maaragta, qofka aad ka dheeraysid waa loo xagdaayaa xoogaa haddaada eh. Horta hore nimankii reeraha iyaga ahaa ee Daarood ee xagxaganaya Mukhtaar, xagxaganaya, horta Mukhtaar hal baan u sheegaya. Dadka Daarood oo baraha bulshada ku jira, yaa buuryoqabyada baqaaqa badan oo qowqawda badan, warna waa u sheegayaa, oo weliba kablalaxa u badan ayagana war baan u sheegaya. Mukhtaar war baan u sheegayaayo. Mukhhtaarow, nin ragaa tahayo, nin raga raalli ahow, dadka waa dhahaa, laakiin weligaa iyo Allaha baraha bulshada adoo ku jira raalligelin ha bixin. Maanta meel ku qora ereygaas, yay raalligelin kaa soo bixin, iska ilaali. Kow, waxaan kuu sheegayaa qurmuud, qurmuud urayso, wasakh badan, edab daran, cayb badan, maxishootadii aad ka soo kacday ee wiilka kuu dhashay, child supportka waddanka dadka laga qaado, intaasoo caddaynaad waxaad ka haysataa in ay dhihi jirtay yaa intaasoo lacag u isiiyey. Inaad lacag bixin jirtay waa proof, waa caddaan, afkeeday ka leedahay. Inay xataa lacagtaada niman ilmaadeeradeeda ugu ciyaari jirtay ee ay dhaqaalahaaga baabi'in jirtay. Horta sharciga xaggiisa waxba yay kaa dhumin. Child supportka cunugaagana baxso. Cunugaaga haddaad arkaysidna meel dawladdu kugu og tahay ku arag, kaga qaado. Ceel in lagugu ridaa la dhahaa. Laa ta'aamin naagtaas daanka jeexan, weligaa ha aaminin naag haddaabad aragtid reerkoodu kugu soo dirayo oo lagu leeyahay naasaan dhe, oo iyaduna nacasa haddaa aragtid, sharciga dawladda baa lala maraa. Taas waa waanada aan ku waaninayo. Intaan sharciga inaad iga badisid baa laga yaabaa, inaan kaa badiyaa laga yaabaa, inaan dumar ahayoo wax badan oo dumarku sameeyaan aan ogahay baan kuu sheegayaa. Weligaa yaan lagu gaadin. Noqosho lagugu noqceliyeyna weligaa ha ku fekerin. Noqoshaad sheegaysaa inaad gurigeeda xataa soo booqatid, weligaa yaa laaha yeeli. Waxaad samaysay wax run ahaad ka hadashay, Soomaaliduna runta ma ogola. Naagtaas iyo gurigeeda ammaan ballaaran sii. Ku noqoshana inay hadday soo qubaysatay, markaasay lugta bishii, markaasay timaha biriiq, Cidiyaha bajuuq naa weligaa yaa lahaa yaa dhada roog noqon weyde. Dhado bahasha waa loo dhashaa baan ku iri. Nadaafadda sidaydoo kale baa loo dhashaa, sidaydoo kale nadaafadda maasha Allah waa loo dhashaa. Carniciima joker waa baaliha lagu caayo. Soomaada fahminin, nadaafadda waa loo dhashaa, waa loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaayo, sideeba la iskaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa nadaafadan ku iri. Urayso, urayso, waa loo dhashaa. Allo maxay dad cayda indha adaka ragga fa xoolahoodu farahaas ay ka xisaabsan yihiin, feerahaasna waa ka tirsan yihiin. Kaa caqli badan, kaana maskax badan, jacaylna wuu yaqaanaa. Urayso ninkii kuu qubayn jiray weeye. Urayso ka fogow baan ku iri. Afka iisoo kala furo adoo uraysaa. Kow, car gabadhaas la yidhaahdo Muna Muhiim, car waa wasakha la dhaho, waa gaari isna aday oo saa u kala socota. Waa la is yaqaanaa naagaha baaliyaha ah ee baqbaqda badan leh. Feeya khasey maxaa oraye walaalawana lagsaas eri qurunkiini iyo ceebtiini baa banaanka la keena. Imisaan wax idiin sheegayay oo adwaanadii diideen. Waa midda naagnimada. Maxaa kuu soo haray? Waaq waaqlayaasha baraha bulshada aan kala saara ee qaybta Hawiyaha iyo qaybta Daaroodka. Marka la leeyahay Mukhtaarow raaligelin bixi, soo fadhiista kulligiin oo dhan. Markay aniga isugu kay tegayeen Daahir Calasow, booskan, kulligood oo dhan iyo in kaloo badan ay lahaayeen aniga leecaayayo kastuumahaygii uu saa u kala bashiiqiyey oo zoomka ku sameeyey, anigu aan soo xirtay ee caddaa ee uu wasakda ka waayey, sida in adeertaabaad moodo inay bahalkaygu dhareer leeyahaad moodo. Maxaa xaal looga qaadi waaya uraysa inta xaalka loo bixinayo iyo raaligelinta? Xamar unukaa iskale miyaa la haysta noogu mataqaana idinku noqonaynaa? Xamar ha olosho. Ninkii Daaroodoo la haysta noqdana olol. Adiguna anigu runtaan ka hadlaya. Hawiye nama jecla. Hawiye hal mowqif buu leeyahay. Baraha bulshada anoo sifeeyey bay soo galeen alkoleystayaashaa soo galay Daarood. Waa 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 maalin walbaba meel kasoo jeesanaya. One way baan aqaanaa anigu. I don't go two ways, one way baan maraa. Maxaa one way idiin diiday? Ninka ku necib waa la nabadgeliyaa, laakiin waa la nibcaadaa. Maxaa saaxiibkan beenta ah idinka keenay? Qof aan ku jeclayn salaan aan niyo ahayn gacmalaysa saara. Maxaa salaan aan niyo ahayn Daaroodoo maalba gacanta kuu geliyey? Halkaas nimankaa reer Sheekh Isxaaq halkaasay lafahoodii wataan. So halkaas bay lafahoodii wataan. Waxay leeyihin Daarood baa naga dilay. Waa garana. Hawiye halkaas wuxuu leeyahay Xamar unukaa iska leh. Daaroodkan aad mooday sarcihii dumarka midba lug raacahayay. Maxaa idinka khaldan? Baraha bulshada annaga noo daaya ama wax ka qabta. Wiilashaan xuxunkaaye markay bahasha soo cabaanba dhadhalaalka Jabaanku noocu noqonayo. Aniga ii daaye nimankan, aniga keliga ii daaye, idinkuna daawada. Dadka iskama celin kartaan, waaqwaaqna ma daysaa iyo anaa ree hebele. Wadnahaa shaqeeya, waxba ree hebel ma shaqeeyo. Waxaa kuu soo haray booskaan cirdoogard u bixiyey maaha. Ma Qur-aan buu igu akhriyayay markaan cirdoogard u bixiyey? Mataqaana Carab Dhareerow oo shiikhaala kaan u bixiyey ma aha. Mataqaanaato Dhareerow, Carab Dhareerow kaan u bixiyey ma aha. Saana waa kii caayiyey maya. Daahir Dameerkan kii aniga kastumahayga zoomka ku sameeyey ma yaha. Maanta reasonka loo leeyahay Milyuun Rooblaa loo samaynayaa apologize, maxay ku mutaysata inay Daarood caydo? Niciimo Joker baa sayidka maalin caydo adeerkeeda oon cidna ka xigin. Niciimo Joker in adeerkeeda qaba somaada garaneen. Hadday diriraanna waa ilmo adeer, hadday heshiiyaanna waa ilmo adeer. La markaasay sayidkii hameen ka xigaan saan ogaa loo hadlahayo. Gabadhan habeen iyo maalin Daarood Ismaaciil daaqaysa oo kuwii qabriga ku jiray aan dhaafin, oo kuwii banaanka joogay aan dhaafin, oo aan haween dhaafin, ee dacyada jeexan ya ee dameer farowaa suuqa lagu soo daystay, ee wiilkayagu intuu u qubeeyey intuu wax ka raaraadsanayo soo cadayo soo mayra yiri, ma intaasa wiilkayga xaal ku bixinaya? Wiilkayagu xaal bixin maayo, wiilkayagu xaal bixin maayo. Hawiyaha idiin soo haray Maamaliyon. Markaan naag Hawiyaa u hiliyo, Hawiya waxay dhahaan Maamaliyon waa geesiyad. Gabar Daarooda markaan u hiliyana, Maamaliyon waa qabyaaladaysatay dhahaan. Muna muhiim ma ahay taan ugu hiilinahaye saar aftarmuus gabadhaan u bixiyey.
Ee Isaaq muna muhiim ma ahayd gabadhaan uga hilinahayay naagta la yidhaahdo Ilhaan Xarago oon faraqaladan u bixiyey. Maalintaas geesiyad baan ahaa, haa, ilaa gabar Hawiyaan u hilinhaye. Maalintaan Naciimo Joker u hilinay kulliga dhiiggaadi ku wada kara ama wiilkayaga Mukhtaar aan u hiliyo. Maamalyuun waa Daarood, no matter what. Qofkii i jecel, igu jeclow geesnimadayda, igu jeclow quruxdayda, igu jeclow codkarnimadayda, igu jeclow Daaroodnimadayda, laakiin magacaygu ma bedelmayo. I am Daarood. Marka markaan Daarood ammaanana kulliga waxaa tahay waa qabyaaladaysato. Yaan qabyaalad ku jirinin ee qoqobkan ku xaraysan baraha bulshada la dhaho. Ma fahantay? Daarood hadduu wax igu tari lahaa, dayaxa lay gaarsiin lahaa. Aniguse waan u dagaalamaya intaan xayaadka saarnahay. Aalkolaystayaasha iyada raalli ahaw baa dhahaynaa. Yaa raalli ahaw kaaga baahan? Yaa raalli ahaw kaaga baahan? Fahiimaa la caayaayey, waa Daarood. Waxaa la caayayaa Khadar, waa Daarood. Waxaa la caayayaa Mukhtaar, waa Daarood. Daanjeexna waa la ammaanaya, waa Hawiye. Caqligaas xaggee laga keena? Gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda ahaa ninkaasaa ka laalaadoo caayaayey, waa aragteen. Goormuu Isaaq noqday Irir Samaale iyo goormuu noqda? Ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, baa ku awrkacsanayay oo rabay Daaroodka inuu isaga riixo. Haddana wiil yaroo halkan jooga baa usoo baxay oo yidhi, anagu waxaas ma nihin, waxaas ku abtirsan maynuu yidhi. Maxaa dhacay mataqaanaa? Runtaa imaanaysa dee, runtiibaa imaanaysa. Annagu Daarood haddaan nahay cidna iskuma tolno. Hawiyana dadka ayagaa soo jiita. Isaaq Hawiye noqon mayo oo Irir noqon mayo oo Samaalo noqon mayo oo waluusan qol noqon. Isaaq baddaas Berbero kasoo degay, waana Sheekh Isxaaq bini Haashim. Daaroodna baddaas Boosaasuu kasoo degay, waana Daarood Ismaaciil. Garac nagu sheegteeya, Shiikh nagu sheegteeya, shadhaamo nagu sheegteena, annagu dad idiin yimid oo gabdha idinka guursadaan naha. Reer abti baa noo tihiin Soomaaliya, naga xishooda. Haddaad diidaan soo ma aha, afkaas hala seekin celinaya adin anagu ma qaadno. Marka idinku guuxa dhaantadii guuxa guuxaada laga keenay galbeeday hablaaho garba seeban ma ogalnaay ha ha sida guuxadii idinka soo guuxaye Xamar unukaa iskale goobtaan baaba'day ee magaalo madaxdaba in inta laga raro ku fiican meel kale la geeyo. Aad unukaa iskale habeen iyo maalin ku haystaan. Kuwa xoolaha idiin soo doontayna waa xoolo. Markaanu idinku maamulaynana magaalaan ka dhignaa, markaad idinku maamushaanna musqulaad ka dhigtaane. Waxaad doontaanba sameeyo oo geedkaad gaartaan mira ka soo gurta. Oo aniga haddaad ila saaxiibaysaan, anoo Daarood ba ila saaxiibaysaan. Haddaad inibcibtiina, anoo Daaroodaad inibcaanaysaan. Haddaad ijeceshihiinna, anoo Daaroodaad ijeclaanaysaan. Laakiin anigu cid kale ma ihi, Daarood baan ahaa. Naagtaa daanka jeexan ee Daarood nooc uu yahayba qabrida kala soo baxday ee wiilkayagii ku abiyuustay wasakdeedii ee sariirtii taqaanaa u gaday ee alaabtii u gaday ee qubayskii baray ee cadaygii baray ee qubay mataqaanaa nadaafadii hoose baray bay waxay la soo istaagtay waa ka kormaraa. Faryaray weeye, faryarayna ma taqaanid, ka kormarna ma taqaanid. Se adoo uf ah baad nin dalad ah ka kormartay. Wuxuu rabay inuu ku baro raaxada, laakiin raaxa maxaa ka taqaanaa? Naa wiilkan waa well education, waa professional, waa nin aldaaroodiye ah oo alsadiye ah. Idinku waa ka baqdaan runta ee anaa halkaan runta lasoo fariisanaya. A to Z weligaa Hawiyaha hayla saaxiibi, weligaa hayla saaxiibi, weligaa ehel hayga dhiganin. Runtaad diidaan, guryihiinay ka shidan tahay, ma sheegi kartaan waxaad qabtaan. Qabyaalad markaad maqashaanna waa kala qabataan. Xalay waxaan dhegaysanaya naag la iisoo diray oo ku haysa car gabadhaas masawirkeeda. Horta car gabadhaas markaad leedahay in iyadoo qaawan la keenaad rabtaa. Ninkaasu asagoon telefoonkiisa kusoo dayn iyo telefoon kale midna ya ayuu sii dayn karaa oo dad u dhiibi karaa, laakiin ma umalaynayo ilaa xadkaas inuu xun yahay oo wiilkiisa hooyihiis waxba u xeerinaya. Wixii baas basiid ahaayo wasaqda iyo baalidnimada iyo caday la-aanta iyo waxaas waa normal, laakiin qaawanaantu isagaaba noocaas nooca u baxaba mu ahan. Laakiin naagaha car ku haya, naag walba waxay rabtaa inay farax kaga hayso, berri ay ku cayday rabtaa, ee wax kalood ka leedihiin lama arko. Ma fahantay? Marka isagaaba idiin imaan doona iyadoo qaawan saanba hadday ku socoto iyada haddaan dharkii dhigatayo. Waanu naqaanaa qofku markuu wax qarinayo level faceka uu leeyahay. Waxa weeyaan talaadaan la roogeen Waa lagu rafaadaa. Annagu sida filinkii baan ku fiirsan jirnay. Maxaa ka dambayn? Waxaanay ku hadlaysa maxaa ka dambayn? Xiniyihiisibuu kuu shiila. Tolkay cay buu ku yiri, saa doonta u cay. Cariyaa naagtayda caayuu ku yiri. Nacas baa tahay, waa ka dheeman baa Alla ku siiyey. Markaasaad ka faa'iidaysan weyday. Doordoorkii markuu guuray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaad tiri, ku dulqaadan mahaye, ha igu daalini samire. Nayaa barbudama ku qaada. Alla maxaa Alla ninku siiya wiil qurux badan oo nadaafad badan oo intee fiid ah oo beautiful ah oo jajaban oo awesome guy ah oo deeqsi ah yaa oo hiilada yaqaana oo wanaagsan baa Ilaahay ku siiya. Laakiin Allah ayaan daran naya, ayaan daran laba ay alla ayaan daran tuu isu bixi, ayaan daran baa tahay. Uraysoy, ninkii Alla ku siiyaad ka faa'iidaysan weyday. Saa u dhan tihiin rag iyo dumarba soo fariista baraha bulshada. Carba qofki maamul anigaa waalantahay, waxaan u waalahay dee waydnaa ii jawaabi karinin. Marka qofkaadan u jawaabi karinin qiil baa loo yeelaa, waa waalantaha la dhahaa. Mukhtaar waxaan leeyahay, Allaha ku barakeeyo eedo, horay u soco eedo, gabar ina adeertaayo guurso eedo, ka rayso wixii ku soo maray eedo. Hal mar hadduu kaa soo baxay raalli ahaansho, mar labaad yuu kaa soo bixin. Naagtaa guri ay leedahay ha tegin. Ku noqosha waa dhammaata, kuma aad talagelinin. Maalintaa usoo fariisatay inaad ku noqotid, yaan xiniyaha lagaa saarin, yaan aashid lagugu shubin, yaan jeel laguu dirin. Be careful, naagtaas way kaaga dhammaata. Sidaa u karbaashtay bay kaagaga dhammaata. Wiilkaas adaa dhalay, mas-uulba ma qaadan karto. Haddaad rabtid custody-giisa waa qaadan kartaa. Haddaa u baahan tihiinna kuwa caruuraha hadday ii ogol yihiin, am from USA, anaa haysanayano, caruur baa haysananoo baby ka dhiganaya, hala ii keeno, foster care anaa ku qaadanaya. Ma fahanteen? Haddii la ii ogol yahay weeye, cunug Yurub jooga yaa inaan USA ku haysto, anaa foster care ku qaadanayo, korinaya. Somaada garanin? Laakiin never ha ku dayanin, never ha ku noqonin, never guriga ha isku gelin. Be careful wariya. Anigu saa beri adoo meel xun yaalla kuma arki karo. Intaa isdhowri kartid, telefoonkaagana block. Ma taqaanaa block her number? You understand? Anaa kuu joogaan ku iri, sharciga anaa ku baraya, kuu taana taanaynaya. Intaa taqaanidna kaa badan, ka badan baa taqaanaa intaan aqaano. Soomada garan? Wiilka geesiga ahay reer diini la ku jeceliya ah xaku qofkaan dadka iska celin. Maxaa dadku aniga igu jeceliya mataqaanaa? Ummadaan iska celiya. Waa kow nin Daarood dadka iska celiya, waa kow nin Daaroodoo gabdhaha saa ugu soo sida canjeelo la dubahayo saa birta noogu masaxa mooyaane. Nin Daarood dadka iska celiya waa ninkaas Mukhtaar ah. Aad baa idiin salaamaya. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka noo mataqaanaa ii saara. Yaan la kala xanaaqan baan ku iri. 24-ka saac gabar Daarood baa lagu caayaya baraha bulshada. 24-ka saac nin xun oo bishin cad baa wuxuu naga dhigtay shaqo naga dhigtay. 24-ka saac Niciimo Joker oo diamond ah baa baraha bulshada lagu haystaa. Kabtan Ayuub iyo waxaa lamidkaa markay biyaha ku horta adoo ka maanta macatabka lagugu xirayna waa arkayay, masawirna waa kasoo qaata. Waa u qalantaa in macatabka lagugu xiro because cidna waxba uguma taalin. Dhalada khamrigaa baad la caqli taha, nacas neefaha tahay, shiina mijo dhooqo. Hal hal baan idinla soo baxayaa nimanka Daaroodo. Shaqa haddaana idinka dhigin, hore idinku sheega, baalaha haddaana idinka rifinin, najis yahow wada najiska kale la arag. Baalaha haddaana idinka rifin, maa milyuun la ima dhaho. Orgi yahay nacalaanin idinki ya idinkaa nimana, ma idinkaa nimana, orgi baa tihiin. Wallaahi baadana rag ahayn, wallaahi baynaa naaskaygaas keliya xiniyihiinu xataa kulaylka naaskayga ku jira hal inuu xiniyihiisu kulul yahay inuusan baraha bulshada noogu jirinin. I hope inay wiilal fiican oo Daarooda baraha bulshada soo galaan oo caqli leh sida Mukhtaar oo kale. Xoolo yahow naagtiisu difaacday, doqon bay noqota. Ee wuxuu is lahaa intaad u hiilisid oo ragga ka celisid oo naagaha ka celisid oo garabka ha kuu dhaqanto, boodboodkuu diidahayo, guri haba ka khasaara ayuu diidahayay. Laakiin ceesaantan ridaan duqda ah, ceesaan may ahan, aan sorry, ceesaan waa gabaraan dhalinin. Habartaan duqda ah, ridaan duqda ah, ridaan duqda ah ee meesha fadhida ya iyo hashaan duqda ah waxay tahay maaqaani ee meesha iyo xoogta inuu wuxuu damcay inta u hiiliyo ya ay ayadu isku tashato gurigiisa ka dumaayuu diidayay. Mood iyo noolba wuu agdhiga. Markaasuu wuxuu u ogolaaday.
Ayadoon sida wax loo fuulaba oqonay kor ka fuusho. Markaasay korkaan ka fuulo. Meeqaa naag dheer ka daatay markaasay korkaan ka fuulo, including me. Caygaasaa iga daatay because kor ma taqaanid. Haddaaba heerkaas ma taqaanid, inaad hadashaba ma ahayn. Naagaan kor fuuli aqoon baa dhahaysa kor baan fuula. Naag kor ma taqaanaa? Waa daymanka ugu daran weeye markay naagtu kor marto. Maxaa ka taqaanaa? Taqaanaato riyahay duqda ah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.